Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka bbcsomali.com. Duhur wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Waa maalin Axad ah, 21-ka Oktoobar sanadka 2018-ka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu ka baxayo heshiis dhanka nucleerka ah oo xilligii dagaalkii qaboobaa uu la saxiixday dalka Ruushka, balse xukuumadda Moscow ayaa waxaan loo dulqaadan karin oo halisa ku tilmaantay tallaabadaasi Maraykanka. Dalka Jabuuti waxaa ka furmay shir looga arrinsanayo tamarta dabiiciga ah iyo sida looga faa'iidaysan karayo. Haddaba shirkaasi Soomaaliya maxaa faa'iidaha ugu jirta?
Dalkeena waxa waaye dabeeshi iyo qoraxda waxaan ku nahay hodan ayaan ku nahay. Marka waxa waaye runtii annaga shirkan wuxuu inoo yahay mid aad iyo aad noogu faa'iido badan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan magaalada Garowe oo goordhoweyd uu ka furmay shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaa halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Aadan Saalamiin oo ka soo jeedinaya stuudiyaha BBC da ee London. Aadan.
Mahadsanid Xasan Cali Geelle. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrin aada khatar u ah haddii dowladda Maraykanku ay ka laabato heshiiskii hubka nukliyeerka. Waxa uu ka jawaabayay dhawaaqa ka soo yeeray madaxweyne Trump, kaas uu ku doonayo inuu ka baxo heshiiskaasi ku saabsan gantaalaha ridada dhexe ee nukliyerka, kuwaasi oo loo saxiixay sidii loo dhammayn lahaa dagaalkii qabooba. Afgaaniyiinta aan u codaynin doorashada baarlamanka ee xaddii dhacday ayaa haatan codkooda dhiibanaya, iyadoo codbixintu ay gashay maalintii labaad. Maalintii koowaad dagaallo iyo hanjabaado iyo cillado xagga farsamada ah ayaa hareeyay doorashada. Maantana waxaa furan ilaa iyo 400 oo goobood oo laga codaynayo. Boqolaal muhaajiriinta bartamaha Amerika ka yimid ayaa ku guulaystay inay Mexico ka soo galaan dhinaca dalka Guatemala, inkasta oo mas-uuliyiintu ay ku dadaalayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen safarka ay doonayaan inay ku tagaan dalka Maraykanka. Waxaa jiray mudaaharaad weyn oo gobolka Punjab ee waqooyiga Hindiya, halkaas oo ah halkii tareenkii dheereynayey uu ku dilay dad ka badan 60 qof maalintii Jimcaha. Booliska dalkaasi ayaa waxa ay isticmaaleen sunta dadka markaasi ka ilmaysiisa si dadkaasi iyagu ay u kala kaxeeyaan. Boolisku waxa ay dadkaasi markaasi u isticmaaleen in aanay halkaas aanay ka dhigin, iyagoo dadkuna ay doonayeen in mudaaharaadkaasi ay ku xidhaan waddada xadiidka ah ee tareemadu ay maraan. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen qaar badan oo dadkii wax ku noqday Jimcihii in ay go'go'een oo aan la garan karin. Isagoo ka hadlaya sariirta cisbitaalka ayaa ninkan oo lagu magacaabo Lakmi waxa uu qeexay wixii dhacay.
Waxaan
U dabaaldegaynay munaasabadda Duseera. Dad badan ayaa ka soo qayb galay. Tareenku si dhaqso ah ayuu xaggayaga u soo aaday ka hor intii aanaanu si sax ah wax u fahmin. Maanu fahansanayn sida ay wax u dhacayeen. Dadku waa ay qaylinayeen, tareen ayaa inagu soo socda, laakiin maanu garanayn meesha uu ka imanayey. Dad badan ayaaba dhintay markii aanu wax kala ogaanay.
Falastiiniyiinta ka yimid tuulada Bedwi ee daanta galbeed ee la haysto ayaa ku dabaaldegaya waddooyinka kadib markii dowladda Israa'iil ay si abadi ah ay dib ugu dhigtay in xoog looga saaro tuuladaasi. Kooxaha xuquuqda u dooda aadanaha ayaa waxa ay sheegeen xoog kasta oo loo isticmaalay dadkaasi loo raro goob kale oo dib loo dejinayo inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu musallafayo haddii aanu dayn lacageed qaadan 2da bilood ee soo socota. Waxa uu ka hadlayay kadib markii Bakistan ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay weydiisatay kaalmo looga saaro dhibaatada dhaqaale. Mister Khan waxa uu sheegay in weligiis aanu mudnaanta siinin in dowladdu ay deyn qaadato, laakiin haatan aanay jirin fursad kale oo u furan oo aan ahayn inay deyn caalamka weydiistaan si ay ula tacaalaan deymaha iyo mashaakilka xagga lacag bixinta ee gudaha dalka ka haysta.
Warkii oo intaasi ku egaan dib idu ka celiyo Xasan Cali Geelle, istuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Aadan Salamiin oo nala socodsiinayay warkii caalamka ee BBC da. Halkaad kala socoteenna waa laanta Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, Maraykanka ayaa sheegay inuu isaga baxayo heshiis dhanka nuclearka oo xilligii dagaalkii qaboobaa ay kala sixdeen waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caddaynayay mowqifka Maraykanka ee heshiiskaasi ayaa Ruushka ku eedeeyey in dhowr jeer uu ku xadgudbay heshiiskaasi hubka nuclearka, balse xukuumadda Moscow ayaa eedeymahaasi ku gacan sayrtay, waxayna tallaabadaasi Maraykanka ku tilmaantay mid aan la aqbali karin islamarkaana halis ah. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC da Axmed Cabdinuur.
Dowladda Ruushku waxay ku baaqaysaa in ka bixitaanka Maraykanka ee heshiiskii xakamaynta hubka nukliyarka ee labada waddan ka dhexeeyey ay tahay wax aan la aqbali karin iyo khatar. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu ku adkaysanayaa in aanay waxba ka jirin eedaha uu madaxweyne Trump u soo jeediyey Ruushka inay muddo dheer ku xadgudbayeen heshiiskaas, iyagoo tijaabinayay sawaariikh ay ku garaaci karaan qaaradda Yurub oo bartilmaameedkeedu aanu ka jawaabi karin. Sergey Ryabkov waxa uu ku tilmaamay kabixitaanka Maraykanka heshiiska taariikhiga ah inay tahay qaab uu waddamada kale ku baadayo, laakiin waxa uu sheegay in weli ay jirto fursad lagu wada hadli karo si loo dhimo walaaca Maraykanku qabo. Mister Ryabkov waxa uu intaas ku daray in Ruushku uu ka filayo Maraykanka sharaxaad cad ee tallaabada uu qaatay marka la taliyaha ammaanka qaranka John Bolton uu Moscow booqanayo toddobaadkan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu ka bixi doono heshiiskii uu Ruushka la galay wakhtigii dagaalkii qaboobaa, kaas oo lagu baabi'iyey sawaariikhda riddada gaaban iyo kuwa riddada dhexe. Heshiiskaas oo la saxiixay 30 sano ka hor waxaa lagu mamnuucay gantaalaha riddada dhexe ee dhulka laga gano oo gaari kara masaafo u dhexaysa 500 ilaa 5500 oo kilomitir. Washington waxay ku doodaysaa in Ruushku ay haatan samaynayaan hab hub heshiiskaas jebinaya. Mr Trump waxa uu hadalkan jeediyey mar uu warfidiyeenka kula hadlayey Nevada.
Ruushku waa uu jabiyey heshiiska, sannado badan ayay jabinayeen. Mana garanayno sababta uu madaxweyne Obama ula gorgortami waayey ama uu uga bixi waayey. Uma ogolaan doono inay jabiyaan heshiis ku saabsan nukliyer. Annagu dhinacayaga kama aanu bixin, laakiin nasiib darro waa Ruushka cidda ixtiraami weyday heshiiskan. Markaas annaguna iminka waa aanu ka baxaynaa heshiiska.
Moscow taas way beenisay. Wasaaraddeeda arrimaha dibadduna waxay sheegtay in tallaabada Maraykanku qaatay ay ku salaysan tahay riyo ah inuu adduunka keligiis xukumo. Hase ahaatee, go'aanka uu haatan Maraykanku ku gaaray inuu heshiiska ka baxo waxa uu dibudhac weyn ku noqonayaa xakamaynta hubka ee dowladaha waaweyn, iyadoo khubaro badan ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in wadahadalladu ay sii socdaan si la isugu dayo in Ruushka lagu soo celiyo ku dhaqanka heshiiskii hore u jiray. Danjire hore oo Maraykanka u fadhiyi jiray gaashaanbuurta NATO, Nicholas Burns, waxa uu leeyahay culays diblomaasiyadeed oo Mooska la saaro ayaa ka waxtar badnaan lahaa in heshiiska laga baxo.
Waxaan jeclaan lahaa inaannu la gorgortano Ruushka. Haddii ay dalalka ururka NATO ku jiraan na garab istaagaanna, awooddayadu way weynaan lahayd. Si aannu u qancino Ruushka inay xushmeeyaan heshiiska, inaannu bilowga isaga baxno. Waxay u muuqanaysaa in Maraykanka ku dhaqaaqay heshiis muhiima oo lagu dhameeyo hubkaasi.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da Axmed Cabdinuur uu nooga diyaariyey muranka dhanka nuclearka ku saabsan ee Maraykanka iyo Ruushka. Wararka Soomaalida haddii aan usoo laabano, intaanan usoo laaban aan idhaahdee, dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaana ka mid ah Cabdigeesi, waxa uu joogaa Borame. Waxa uu yidhi haddii uu Maraykanku ku adkaysto oo uu ka dhabeeyo inuu ka baxo heshiiskaasi nuclearka ee ay ku wada jireen dalka Ruushka, waxay adduunyadu wajihi doontaa hubaal la'aan amni oo murugo badan. Waxaase Trump ugu baaqi lahaa, buu yidhi, in heshiiskaasi uusan ka bixin oo uu kusii jiro, wixii uu tabanayana uu Ruushka u bandhigo.
Ubax Axmed oo iyadoo joogto Muqdisho waxay leedahay: anigu waxay ila tahay Ruushka waa uu ku saxan yahay, maxaa yeelay Maraykanku layskuma hadlayn karayo marnaba. Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kaleba ra'yigooda soo dhiibanayay aad ayay u mahadsan yihiin. Waa hagaag. Dhanka iyo Garowe haddii aan aadna, magaaladaasi Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa maanta ka furmay shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Shirkan oo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa aad loogu dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen madaxdii halkaasi ku sugnayd ama ka qayb galaysay shirkaasi in ay curyaaminayso nidaamka federaalka. Haddaba waxyaabaha shirkaasi looga hadlay ayaan goor dhaweyd ka waraysay weriye Axmed Cawil oo jooga magaalada Garowe.
Sidaad la socotid, magaalada Garowe waatii ay soo gaareen madaxda maamulada. Maanta ayaa shirkii si rasmiya ugu furmay. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horreyntii furay, soo dhoweyn ayuu u sameeyey madaxdii kala duwaneed ee maamulada ka socday. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Hirshabeelle uu ka maqan yahay oo isagu madashan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Madaxweynaha Puntland waxa uu xusay in intii uu yimi Galmudug wax rabshaa aysan ka dhicin dhinaca Puntland iyo Galmudug. Waxa uu u hambaliyeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo ku tilmaamay inuu yahay nin nabadoona. Shirkan intii uu socday ama ay khudbadaynayeen madaxda kala duwan, waxa ay dhaliil xoogan ay usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda, dhaliishaas oo ay ku tilmaameen in dowladdu ay tahay mid curyaaminaysa nidaamka federaalka. Waxaa lagu dheeraaday arrimaha Galmudug oo la sheegay in dhibaato ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigeena. Axmed Ducaale Xaaf oo isagu goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhibaato ay ku hayaan madaxda federaalka, islamarkaasna loo baahan yahay inay ka waantoobaan. Inta ay shirkan uu socday, khudbadaha madaxda waxaa laga dheehan karay in ay ka muuqato cabasho la xiriirta in deeqaha Soomaaliya la siiyo in sidii loogu talagalay aan loo qaybsan.
Kaasi wuxuu ahaa weriye Axmed Cawil Jaamac oo jooga magaalada Garowe oo goor sii horreysay iyo warramayey. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Warbixin ku saabsan shir Jabuuti ka furmay oo tamarta looga hadlayo ayaa inoo soo soctaa. Sida yeeshee dalka Afghanistan haddii aan eegna, waxaa maalintii labaad dalkaasi ka soconaya codbixinta doorashada baarlamaanka oo meelaha qaar ay dadku shalay u suurtageli weyday inay codkooda dhiibtaan. Ugu yaraan 27 qof ayaa shalay ku dhimatay rabshado dalkaasi ka dhacay, balse sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalkaasi, in ka badan 3 milyan oo qof ayay shalayta u suurto gashay inay codkooda ka dhiibtaan doorashadaasi. Skandra Carmeni ayaa ka warbixinaya, waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Ilaa iyo 400 oo ah goobaha codbixinta laga dhiibto ayaa waddanka laga furay maanta, kadib markii shalay ay dhaceen dhibaatooyin cillad farsamo ay sababtay. Amniga ayaa aad loo adkeeyey oo ilaa iyo haatan 25% goobaha codbixinta lama furin arrimo la xiriira amniga awgeed. Inkastoo dhowr khalalaase iyo qarax ismiidaamin ah ay ka dhaceen magaalada Kaabul, haddana doorashooyinka waxay u dhaceen si nabad ah oo ka wanaagsan sidii la filayey. Natiijooyinka doorashada ayaan la filayn in la shaaciyo ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Doorashooyinkii hore ayaa waxaa hareeyey musuq maasuq baahsan, haatanna waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan dhibaatooyin kuwa la mid ah, inkastoo uu jiro hab cusub oo lagu ogaado tirada dadka dhiibtay codkooda.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yusuf Cali oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Ee dalka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir ay ka qayb galayaan wasiirada tamarta ee wadamada gobolka, waxaana shirkaasi looga arrinsanayaa sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta dabiiciga ah. Shirkan oo maalmo socon doona oo ayna ka qayb galayaan wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxaa goobjoog u ahaa weriye Maxamuud Cusmaan Bulxan oo goor dhoweyd aan weydiiyey bal inuu faahfaahin naga siiyo shirkaasi.
Xasan, shirkan ayaa waxa uu ka furmay dalka Jabuuti, waxaana uu shirkanu yahay mid muddo 3 maalina ka socon doona caasimada Jabuuti. Ujeedada shirkan ayaa waxa ay tahay doorkii loo horumarin lahaa tamarta is-cusboonaysiisa ee gobolka Geeska Afrika, haddii ay tahay tamarta laga dhaliyo cadceedda, tamarta laga dhaliyo dabaysha iyo uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta dalkan Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka gobolka sida Soomaaliya, Uganda, Kenya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo u joogay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha tamarta ee qaaradan Afrika sida dalka Rwanda, Maroc, Tanzania iyo kuwo kale. Dhanka kale waxaa u joogay wakiilka Bangiga Afrika ee horumarinta ATUSEC, Ururka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo qabiilo ka socda dalalka Hindiya, Islok.
Iyo wadamo kale horumar ka sameeyey dhanka tamarta iscusboonaysiisa, haddii ay tahay dhinacyadan hore usoo sheegay. Shirkan intuu socday ayaa waxa aan la kulmay oo aan waraysi la yeeshay wasiirka tamarta dalkan Jabuuti, Yunis Cali Geedi, waxaana aan wax ka weydiiyey muhiimadda shirkani uu u leeyahay dalka Jabuuti.
Shirkan Jabuuti lagu qabtay horta fadhigiisa wuxuu yahay ina laga wada hadlo tamarta dabiiciga Geeska Afrika iyo Jabuuti, tamarta dabiiciga oo Ilaahay nagu manaystay waddankeena Jabuuti. Kolkaasi maanta waxaan u malaya waxay tahay in la isweydiiyo: maxaan haynaa, maxaa jira, halkee soconnaa iyo sideen u socon karaynaa, sidaan insha Allah aan tamartaasi aan sanadada soo socdo aan ka faa'iidaysano, waddankeenu ka faa'iidaysto.
Laakiin korontada Jabuuti laga isticmaalo waxa ay ka timaadaa dalka aan dariska nahay, Etoobiya. Marka tamarta dabiiciga haddii laga arinsanayo, ma isleedahay mustaqbalka Jabuuti waxay ka faa'iidaysan doontaa tamarta dalkeyga?
Waa run, Etoobiya 60% ilaa 70% nooga yimaadaa in maanta tamarta Jabuuti ay isticmaasho. Waxaan filaynaa inaan sanadada soo socdo tamarta Etoobiya nooga imanayso aan iska jooji doono, oon teenayno insha Allah isticmaali doono markaan mashruucyada waaweyn aan gacanta ku hayno aan wada dhaqaashino, hadduu Alla dhaho.
Shirkan waxaa u jooga oo kale wasiirka tamarta dalka Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim. Waxa aanan wax ka weydiiyey muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay shirkan dowladda Soomaaliya.
Runtii shirkan annaga dowlad ahaan muhiim ayuu inoo yahay, sababta waxa waaye annaga Jabuuti isku duruuf ayaan nahay, isku dabeecad ayaan nahay xagga maaragtay cadceedda. Marka tamartan iscusboonaysiinayso, marka annaga sida aad la soo dalkeena waxa waaye dabeeshi iyo qoraxda waxaan ku nahay hodan ayaan ku nahay. Marka waxa waaye runtii annaga shirkan wuxuu inoo yahay mid aad iyo aad noogu faa'iido badan, sababtaasaanba u nimid shirka. Shirkadaha gaarka loo leeyahayna waa la horumarinaya ayagana, dowladdana waa qasab in maaragtay korontada dowladda ay gacanta ku hayso. Muhiimad aad u weyn u leeyahay dhankasta, dhanka shaqa abuurka u leeyahay, dhanka horumarka u leeyahay wadanka, warshado badan iyo arrimdee wax badan ayaa horumarka waxawaaye waxayba ku xiran tahay. Dal kasta horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay energy uu ku xiran yahay. Haddii aanan tamari jirin, horumar ma jirayso.
Codkaasi wasiirka tamarta Soomaaliya waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaha Maxamuud Cismaan Bulxan uu nooga soo diray dalkaasi Jabuuti. Ciyaarihiina waxaa maanta wada ciyaari doonaa kooxaha Everton iyo Crystal Palace oo ka wada tirsan horyaalka Ingiriiska ama English Premier League. Haddii aan eegna sida ay kooxahani u kala horeeyaanna, waxaa haatan hogaaminaysa kooxda Manchester City oo ku hogaaminaysa 23 dhibcood, balse waxa ay isku dhibcan yihiin naadiga Liverpool oo goolal looga hayo kaalinta koowaad. Kooxda Chelsea waxa ay kaalinta saddexaad ay iyada ku jirtaa, waxayna haysataa 21 dhibcood, halka Tottenhamna ay kaalinta afraad ku jirto. Haatanna kusoo dhowaada baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay hooyo Aamine Xasan Xuseen. Waxay baafinaysaa wiilkeeda oo 8 jir ah, Aadan Aadan Fiidow. Waxaa ugu wardambeysay bishii labaad ee sanadkan 2008. Wuxuu xirnaa markii ugu wardambeysay funaanad jaallo ah iyo surwaal guduudan oo gaaban. Haddaba haddii ay jirto cid aragtay, fadlan waxaad kusoo hagaajisaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama telefoon lambarka hooye Aamine Xasan Xuseen, 0617889152. Aan ku celiyo, 0617889152. Sidoo kale hooye Wehliyo Cali Mataan iyadan waxay baafinaysaa wiilkeeda oo 8 jir ah, Jaabir Ibraahim Khayre. Jaabir waxaa ugu wardambeysay 25-kii Febraayo ee sanadkan. Waa wiil yaroo madow, ilkaha hoosela, wuxuuna xirnaa shaati cad iyo surwaal gaaban oo madow. Haddaba haddii aad aragtay amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo hooye Wehliye Cali Mataan.
Yaxye Cabdi Cismaan oo jooga Guraceel waxa uu baafinayaa Safiye Cabdi Cismaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye Cabdi Cismaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxye Cabdi Cismaan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617775566.
Maano Cumarow Dhakal oo joogto Cadaado waxay baafinaysaa Batuulo Cumarow Dhakal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Cumarow Dhakal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maano Cumarow Dhakal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado.
Ruqyo Xasan Cali oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Wiilo Aadan Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Wiilo Aadan Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqyo Xasan Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618454431.
Maxamed Warsame Cilmi oo joogo Ceel Qooxle waxa uu baafinayaa Yuusuf Warsame Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Warsame Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Warsame, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Qooxle.
Yaaquub Malaaq Cumar oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Cadow Cali Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadow Cali Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaaquub Malaaq Cumar, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Muxiidiin Qaasim Cumar oo jooga Ceel Qoxle waxa uu baafinayaa Nasre Muxiidiin Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Muxiidiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxiidiin Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Qoxle.
Yaxye Cabdi Cismaan oo jooga Guraceel waxa uu baafinayaa Safiye Cabdi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye Cabdi Cismaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxye Cabdi Cismaan, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252617775566.
Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo joogo Guriceel waxa uu baafinayaa Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Norway 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Raxmo Cawil Xaashi oo joogto Cadaado waxa ay baafinaysaa Siraad Cawil Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Siraad Cawil Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raxmo Cawil Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Muumine Ibraahim Axmed oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdulaahi Ibraahim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Ibraahim Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumino Ibraahim Axmed, ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Nuur Salaad Diini oo jooga Guraceel waxa uu baafinayaa Farxiyo Xaashi Dhuxul. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Xaashi Dhuxul amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Salaad Diini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guraceel.
Maryan Dhicisow Warsame oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Daa'uud Ciise Sheekh Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daa'uud Ciise amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Dhicisow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Saleebaan Axmed Cumar oo jooga Cadaado waxa uu baafinayaa Farxiyo Saleebaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Saleebaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saleebaan Axmed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado.
Hibo Cabdulqaadir Axmed oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdulqaadir Axmed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay Isagoo ku sugan Libiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Axmed Xuseen amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hiba Cabdulqaadir Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Saynab Maxamed Cabdi oo joogta Guriceel waxa ay baafinaysaa Ayaan Cismaan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Cismaan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saynab Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615875747.
Maxamed Mursal Ismaaciil oo jooga Muqdisho waxa uu baafinaya Axmed Mursal Ismaaciil. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Mursal amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Sahro Faarax Xasan oo joogta Cadaado waxa ay baafinaysaa Farxiyo Faarax Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Faarax Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahro Faarax Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado.
Faadumo Maxamed Maxamuud oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Hiil Cabdulqaadir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Faransiiska 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hiil Cabdulaahi Aadan ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Sahre Maxamed Siyaad oo joogto Ceel Qooxle waxa ay baafinaysaa Aadan Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Maxamed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Maxamed Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceel Qooxle.
Xasan Maxamed Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinaya Cali Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Shaafici Cabdulaahi Maxamed oo jooga Guriceel waxa uu baafinayaa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shaafici Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel.
Duniye Abshir Fiidow oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Mustafa Warsame Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Duniye Abshir, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Saynab Maxamed Cabdi oo joogta Guriceel waxa ay baafinaysaa Qadre Cismaan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Cismaan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Seynab Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Guriceel, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615875747.
Faadumo Xasan Hilowle oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Abuukar Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Macalin Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Samatar Geedi Raage oo jooga Cadaado waxa uu baafinayaa Farxaan Samatar Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Farxaan Samatar Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samatar Geedi Raage, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252616874786.
Zahre Maxamed Aadan Xayle oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa dadkii kale ah Raxmo Aadan Xayle, Zahre Aadan Xayle, Xabiibo Sheekh Salaan. Waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan magaalada Nairobi 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Maxamed Aadan Xayle amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Madiine Cabdulle Bakaal oo joogta Ceellaheley waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Xaashi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Xaashi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiine Cabdulle Bakaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceellaheley.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Yacquub Malaaq Cumar oo jooga Cadaado. Waxa uu baafinayaa Ladan Cali Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ladan Cali Qaasim amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yacquub Malaakh, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cadaado. Baafintana maanta waa naga intaas.
Caasho iyo Samiire aad ayay u mahadsan yihiin. Baafintaas ayaan ugu dambeysay idaacaddii duhurnimo oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaa halkaan idinkala socodsiinayey. Ciddii ay wararka iyaga dhaafeen waxay ka heli kartaa barta internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo 5ta galabnimo hadduu eebaha awoodda idmo, waa BBC da leh sidaa iyo nabadgelyo.